Gaar ahaan qaybta 26aad ee Ilaalo Qaran, guutadeeda koowaad ee Gantaal ayaa saaka la wareegtay deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ciidanku gaareen saaka xilli hore. Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay deegaano fara badan kala wareegeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Cadcadda iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Ilaa iyo dhowr iyo toban ka tirsan kooxda khawaarijta oo u badan horjoogayaal ayay ciidanku toogasho ku dileen inta aanay soo gaarin sideedaba, maadaama ay ciidanka yihiin ciidan u carbirsan la dagaalanka kooxaha khawaarijta.
Waaye horaanay kugu soo sheegay in ciidankii Eritrea xoogga dalka Soomaaliyeed, qoladii la dhihi jiray ilaalada gaarka ah oo maaragtay sida gaarkaa magaca goonida loo siiyey, magacoodu waa qaban waaye. Way lugeeyeen, Xamaray ka baxeen, Jowharay lug ku mareen, Balcaday dhabar ka mareen, waa sii gudbeen, Ceelbacad, adduunya oo dhanay mareen, Run Irgooday aaqir tageen, Run Irgooday dadkii ka cayrsadeen, waa ka qabsadeen tuulooyin tiro badan. Sidaa hadda halkan kusoo dhegaysateen ay dadkii dhammaa ka qabsadeen. Waryaa, barnaamijkan ii share garee, meel walbana ii galay. Khawaariijtii maantay way cabaada, waxay tiri afkeeday furata ciidan lagu soo tababaray Eritrea ama Etoobiya uma babacdhigi karno, qaabka ciidankanagu u dagaalama qaab ka duwanayna u dagaalamaan. Way lugeeyaan, hameen iyo maalinba way socdaan. Waa niman buuro lagu tababaray, waa niman ku socon kara duurka intay rabaan, waa niman adkaysan kara 5 maalmood, 6 maalmood. Bal u fiirsa hadalkaas. Khawaariijtii tagtay Ceelbuuray bannaysa oo ka baxda. Wararka qaar waxay sheegayaan bannaynta ay banneeyeen Ceelbuur waa kaartooyinkoodii shacabkii oo warbixina ka dhiibaya iyaantan oo sheegaya hadba meesha u socdaan ay u beenguurayaan ayaku. Laakiin waxay sheegeen Ceelbuur waa ka baxnay, ciidanaan u bagabaaca dhigi karin oo Xasan Sheekh soo diray oo Eritrea lagu soo tababaray. Qaar waxay sheegayaan inay meel weerari rabaan oo meel ku socdaan, shacabka sheegayana ay u beenguurayaan. Qaar kalena waxay sheegayaan inay nimankii isku dhaceen oo kala jabeen, qaybna ay ka baxdaa Ceelbuur, qaybna ay ku hartay. Warar badan oo saasoo iskhilaafsana Ceelbuur kasoo yeeraya. Laakiin aniga xil guntadaa ma aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay nimankan markay ogaadeen shacabkii Soomaaliyeed inay soo sheegayaan hadba meeshay ku socdaan iyo hadba baabuur qarax meeshay u wataan, markii ay shacabkii Soomaaliyeed soo sheegayaan, waxaan iska dhaadhiciyey inay shacabka u beenguurayaan, meel la weerari rabaan. Sida xaqiiqdii oo runtiia meel inay weerari rabaan aan iska dhaadhacshay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegayaa ciidankii laga diray magaalada Muqdisho ee Eritrea lagu soo tababaray in laga ooyey, khawaariijtii ka ooyday wabaa ay tiri Run Irgood iyo Cadcadday meel la yidhaahday carro dhan dhowr iyo toban nin oo khawaariijay sii dardareen oo ay ku jiraan haddaa nimankaa la yidhahda amiirra ku jiraan, sida halkan kasoo dhegaysateen oo kale. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna waa guulaystay. Waxaan kaa rabaa adiga inaad gacmahaaga furtid oo share garaysid oo farxadda ila wadaagtid oo meel walbaba aada gelisid oo xil guntada familia aad soo noqotid oo aan saas ugu yeecno cadowga iska dhicinno aan kaa codsanayaa, sababtoo ah waxaan ku jirnaa dagaal khawaariijta aan kula jirno oo isaga dhicinayno ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda lagu sufaynayo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna in lasoo garab istaago waajib xaqahu u leeyahay. Si gaara waxaan u codsanayaa oo si gaara aan u codsanayaa in khawaariijta wadajir loola dagaalo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh oo ay deegaankiisa ku fadhido inuu si wada jira ula dagaalo, asagoo garab siinaya dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanka madaxweynaha uu qaatay inuu nimankan waddanka uga sufeeyo, ayadoo la xoojinayo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu garab siiyo dowladda iyo ciidanka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.